Soo dhawaada. Videogan kooban waxaan kula wadaagi doonaa sida WhatsApp-kaaga, si aad ku ogaan kartid in WhatsApp-kaaga taleefano kaleeto lagu isticmaalayo ama lagaa jabsaday. Yani WhatsApp-kaaga habkaad ku ogaan kartid in taleefano kale uu ka kacsan yahay ama computer kale adigoona ogeyn yani laga isticmaalo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad laba taleefon ama computer waxyaabahaas adiga haysid aad kicisid, taas waa caadi. Balse haddii tusaale ahaan oo kale hal taleefon oo kale aad ku ogtahay, laakiinse computer ama taleefano kaleeto uu yani uu WhatsApp-kaada ka kacsan yahay, waxay caddeyn u tahay in WhatsApp-kaaga lagaa jabsaday. Marka muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa hab fudud aad ku ogaan kartid. Marka hore waxaad ku dhufanaysaa saddex dhibcood geeska ku taalo, kadib qaybtay ku qoran tahay linked device aad ku dhufanaysaa. Kadib markaad ku dhufato, sidan ay kusoo bixi doonto page-kan. Haddii uu kusoo saaro yacni telephone ama computer iyo waxyaabo, yacni hadda tan saa ujeeda aniga waxyaabo kale inuu soo saaro, wuxuu leeyahay linked device ayuu leeyahay. Laakiin haddii telephone iyo computer uu ka kacsan yahay, qaybtan hoos ay kugu soo tixi doonaa intay meel uu ka daaran yahay. Kadib waad ku dhufanaysaa, sidaas ayaad ugu saaraysaa. Marka habkaas fudud aad ku ogaan kartaa. Like saar muuqaalka, channelkana subscribe.